Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeenkii aan kusoo qaadan jirnay filimada classic oo aan daawanay berisamaadkii, kuwaasoo xasuuso gaar nagu leh 90s movieskaan eegayna tonight. Weli waxaa caawa diiradda noo saaran Vijay Bhatt, waa taqaanay Ajay Farganka, Ajay iyo Tabu, filim classic movie Danny Denzongpa laadarka ahaa. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadanaa filimka Dil Ka Kasoor. Dil Ka Kasoor muxuu filim ahaa? Jaceyl lala ooyay, Divya Bharti, actorkii Prithvi, heesihii Kumar Sanu, muusigada Nadeem Shravan ee garaaceen. What a movie, classic. Holle qolle dadkii aan Dil Ka Kasoor daawanin oo hadda daawanaya Saiyaara shaqo iskuma lihin. Dil Ka Kasoor wuxuu ka mid ah sheekooyinka jecel ugu macaan 90skii aan daawanay, murugo iyo xanuun iyo heeso aad u macaan lahaa. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan soo qaadana filimka Vijay Bhatt, Ajay Devgan ku xarakeeyey, hitka ahaa Tabu ee la sameysay. Saaxiibayaal, ma ogtihiin Vijay Bhatt waxay isku dhaceen filimka Hum Aapke Hain Koun, filimka filimada 30-ka sano ugu dambeysay Hindiya filim ka weyn ma jiro. Hum Aapke Hain Koun all time blockbuster ahay. Sidoo kaletana lacagtii uu soo xareeyay 72 crore meelahaas u dhigmata, hadda 1000 crore ku dhawaad waa gaari lacagtaas. Sidaa darteed Hum Aapke Hain Koun oo Salman Khan Madhuri Dixit sameyn habeen gooniyan ka hadli doon, laakiin hadda waxaan usoo qaato waxay tahay clash galeen Vijay Bhatt iyo Hum Aapke Hain Koun isku maalin la shalimooyinka la saaray. Maalin koowaad waxaa lacag badnaay Vijay Bhatt, weekendiga Vijay Bhatt lacag badnaay, toddobaadka koowaad Vijay Bhatt lacag badnaay, laakiin kadib Hum Aapke Hain Koun wuxuu isku bedelay filim shacabweynaha Indiya iska leeyiin, in ka badan 2 sano shalimooyinka saarna waxba aan laga qaban karin. Xogta marka ku diiwaan gashan box office Indian eegaynaa, saaxiibada qiimaha badan, Vijay Bhatt ganacsigiisa iyo sidoo kale dabcan markay isku dhaceen Hum Aapke Hain Koun. Vijay Bhatt wuxuu soo baxay 5-tii Agosto 1994-tii, 205 shaleemaa la saaray. Maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 51 lagu keenay. Isla Hum Aapke Hain Koun asna 5-tii Agosto 1994-tii soo baxay, 35 shaleemo keliya la saaray. Kanna waxaan dhahan waxaa la saaray 205 shaleemo, kaafi kala dheeri ah. Macnaha filimkan action uu ahaa, asaa aada loo rabay. Kana 35 shaleemo keliya la saaray, maalinkiisii koowaadna 9 lagu keenay, kanna 51 lagu keenay. Weekendiga koowaad lacagta uu keenay Hum Aapke Hain Koun waa 29 lakh. Weekendiga koowaad iska daaya, maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey Vijay Bhatt ka badan. Mucjiso taasaa la yaab ah. Laakiin lifetimeka hadda waxaa la kala noqday laba wadaa la kala qaado, 72 crore iyo barow keenay Hum Aapke Hain Koun lifetimekiisa. Vijay Bhattna Hum Aapke lifetimekiisa wuxuu keenay, saaxiibada qiimaha badan, sida u diiwaan gashan 6 crore lagu keeno. Marka shaqo iskuma lahan. Maalmaha koowaad oo Ajay Devgan wax waabsaday, kadib waa laga tegay. Laakiin facta koowaad dii la dhaho open recordkaas waxaa sameeyey Hum Aapke filimka Vijay Bhatt, kadibna Hum Aapke Hain Koun dhaaf, inkastoo Vijay Bhatt uu hit dhammaystiran u yahay. Saaxiibayaal, filimkan waxaa directorka nin lagu magacaabo Farooq Siddiqui ayaa directorka, saaxiibayaal. Sidoo kaletana Ajay Devgan waa ka warqabnaa doorkii uu matalay askariga inuu argudo oo walaalkiis Danny Denzongpa laadar uu ahay, Tabu ee ku jir door culus ee ku lahayd filimkan. Filimada ugu macaan Ajay Devgan ku xarakeeyo. Annaga waxaan u naqaan waageena hore Ajay Farganka, walle Ajay wuxuu filimkan xarakeeyay, Dannyna kama liidan, door culus uu ku laabsan ka warqabna. Gulshan Grover kale asiga xitaa door fiican oo ku lahaa. Indhaxareer Suresh Oberoi kaleeta kaalintu ku laabaa ka warqabnaa. War filimkaas dhinac kastuu, saaxiibayaal, uu ka dhamaystirnaa. Haddii aan sii wadno xogaha Vijay Bhatt kasoo qaadan karno, waxaa qeyb ka ah muusigada filimkan waxaa garaacay Anu Malik garaacay, saaxiibada qiimaha badan. Soundtracka albumka dabcan filimkan wuxuu ah very very famous uu ahay. 90-kii wuxuu kamid ahaa filimada albumada ugu khatarsanaay. 94-tii albumada horta 94 kulligood wax dhulka dhacaya ma leheen. Wuxuu galay kaalin toddobaad oo gala markay noqoto albumka la iibsaday heesaha koobiga laga sameeyey, 3 milyan oo koobiya laga sameeyey. Wuxuuna ahaa filimka toddobaad ee albumka ugu badan ee koobiga laga sameeyey sida uu diiwaan gashan. Raahon Mein Tumse waa taqaana, Mulaqaat Ho Gayi, Kumar Sanu Alka Yagnik ee qaadaan, waa heeska ugu macaan oo weliba qaas ka ah, qof kasta uu jecel yahay. Balse the most popular song, waa heeska ugu caansan oo ka mid ah heesihii 90s ugu caansanaa, saaxiibada qiimaha badan, waa heeska oo dabcan Tabu ee qaas Ruk Barug Aribarug, oo dabcan Ajay Devgan u qaadaysa ee dhibeyso ayaa ka caansan. Famous ahaan markii la dhaho heeskaasa caansan, laakiin hees ahaan markii la dhaho Mulaqaat Tumse cid gaarta mal waa ka warqab. Raahon Mein Tumse siduu Kumar u qaaday iyo heeskaas innaba aanan caadin. Balse famous markii la dhaho, the way ee Tabu heeska u qaaday Rug Bararug Arbararug, heeskaas micnaha qaabka loo bigra jiray danceiga iyo sameynaysa dhibka, waxay ahayd hees dhalinyarada ay ku daateen xilligaas micnaha oo Tabu crush lagu noqday. Marka labada hees habeenii maalin kaliya marka loo dhageysi ahaan album iyo jaceyl iyo tanaa khatarsan Hum Tumse, laakiin famous markii la dhaho midaana khatarsan oo Tabu Ajay Devgan ay dhibaysa. Heesihiisa dhanne wax oo hal xaba la tuuro ma lehen. Albumkana Kumar le lahaa, haddaan qaldaneen hal xaba u dindaariyaan kuma jiro xitaa filimka Vijay Bhatt. Kumar Sanu iyo Alisha Chinai le dabcan ku baashaaleenbo iyo kuwa kaloo Alka Yagnik garab siiyaan, Sadhana Sargam iyo Anu Malik xitaa hal xaba ku tuurto oo diiwaan gashan, akhyaare. Marka Vijay Bhatt waa filim noocaas ah.
Waxaa kaloo xusud mudan doorka Tabu ay sameysay Divya Bharti lagu talagalay filimkan. Divya Bharti laakiin way geeriyootay, sidaa darteed marka Tabu ayaa sameysay. Waa filimkii ugu horreeyay Ajay iyo Tabu ay wada sameeyaan. Sidoo kale tana Tabu waa filimka lagu bartay caan ay ku noqotay. Ajay iyo Tabuna waxay ahaan jireen laba saaxiibo ee xilligii iskuulka college isla dhigan jireen. Nasiib wanaagna filimkeeda ugu caansan ee fanka lagu bartay asee la sameysay. Ka hor film way sameysay, laakiin naf badan ma lahayn, laakiin Vijaypath ayaa lagu bartay. Xitaa Filmfare Award ay ku qaadatay, best female debut ku qaadatay Tabu, inkastoo uu kaga horeeyay film uu sameeyey. Dabcan hal film ay sameysay kaga horeeyay, laakiin kanaa ka saameyn badnaa ay ku qaadatay best Filmfare debut award gabadha fanka cusub ay ku qaadatay oo soo golotiga ah. Dani Dhansak Bhi Ladder ugu tartan ma uusan qaadanin. Heeskii Rug Pari Rug aan sheegan Alisha Chinai ay qaaday waxay ugu tartantay dabcan playback singer gabdhaha ugu tartantay ma aysan qaadanin. Alka Yagnik Raahama Tumse ku tartantay, ayadana ma aysan qaadan. Marka heese laguma qaadan, laakiin Tabu waxay ku qaadatay Filmfare Award best female doorkeedii Dab iyo Holac ahaa. Sidoo kale haddii aan sii fiiran waxyaabaha kale kasoo qaadan karno filimka Vijaypath, waxaa kamid ah Soomaalida aad filimkan u jeclaa haddaa xasuustiin saaxiibayaal, performancega Ajay Devgan oo kale jiliinkiisa caadi ma ahayn. Markaas maruu soo baxay ahaydba oo 91-dii, 92, 93, 94-tii, sanad qaasa waa 94-kii. Dilwale ha dhihin, Suhaag ha dhihin, Vijaypath ha dhihin, waa sanad unique oo Devgan uu ku tashanaa filimada uu sameeyey. Filimkan wuxuu kamid yahay filmadii jiliinkiisa appreciation aan caadihin lagu siiyey. Sidoo kale waxaa diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan markii la fiiriyo Vijaypath in dabcan xitaa la rabo Raveena Tandon inay sameyso, way suurageli waase. Karisma Kapoor way suurageli waase, laakiin waxaa calfatay Tabu waa qaadatay doorkii Divya Bharti ay ka geeriyootay. Marka Vijaypath caawa keenay mid kamid a filimada Ajay uu sameeyey 90s lagu jeclaa, heesa ha dhihin, dialogue ha dhihin, action ha dhihin, dani xitaa Laadar Qamarjiyo. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Vijaypath lagama dhargaayay, idinka idin kusoo wareejiyay macluumaadkaas koobana filimkan kasoo diyaariyey oo dhankiina kusoo celinayo. Markaan aan soo qaadana filimkii Dil Ka Kasoor. Alla muxuu jecel ahaa, jeceel oo weliba haddana nolosha laisku huraayo. Divya Bharti best movie SMS waa jilin marka la dhaho. Gabadhaas horta 90-gii ayay soo baxday ilaa iyo 93 inta ka geeriyoonaysa. Waxaa film jawaan film la jish, macnaha inay dunida ka tegayso kale camal in loo sheegay waxayba ahaydba wax allaala waxay jili karta waa jishay gabadhaas, sababto eh hal mare waxay kusoo gashay si waali 3 sano waxay ku jishay wax allaala wixii Bollywood ha dhihin, koonfur ha dhihin, cid kastee la shaqeysa, atoorayaashii waaweynaa. Hal mar le dunida orod ku dhaafto, orod leena ku baxda le sidii dabaqa uga soo dhacday. Marka filimkan Dil Ka Kasoor Divya Bharti weligeed lagu xasuusan doonaa. Sidoo kaleetana dabcan Prithvi wuxuu ahaa atooro kuwada filimkan ka ahay. Prithvi waa taqaanaa filaa sandheerka. Waxaa waaye film ani waxaan ku xasuustaa Dil Ka Kasoor markii laga soo tago Platform. Ani xasuusihii oo filmadii hore waxaa waa mar allaala bini aadamka waxaad sidiisa ay tahay, mar allaala markii dib lagu laabtay yaraantaadii wixii kusoo mara ma ilowda, laakiin da-daada dhexe wixii kusoo mara mar dhow hadda 10 sano ka hor, 15 sano ka hor waa adagta inaan xasuusto wixii oo ah, laakiin 20 years, 25 years ka hor waa aad u xasuusta. Hadda camal ay la mid tahay, waa xasuusaha bini aadamkaas u samaysa. Marka waxaan xasuustaa inaan ku daawada filimkii Platform oo asii Ajay Devgan oo walaalaha ahna Ajay uu kaga tegaya, dabcan boostajada tareenku uu kaga tegaya Ajay walaalkiis uu necab yahay, door khatar uu ku lahaa iyo kuwo kaloo fara badan uu sameeyey. Laakiin Dil Ka Kasoor markii laga soo tago, Platform wuxuu ahaa best movie kale uu sameeyey yarkaaseeto. Ku kalena waxaa jira Rahul Roy uu la sameeyey iyo Najma iyo la sameeyeen, asigana sheeko jecel ahay. Waa filmada aan ku xasuusto atooro koowaadka kadib hayacdo noqo Daraar. Xataa Daraar ma xasuustiin horta ku jira Daraar oo dabcan Rishi Kapoor iyo Arbaaz Khan lagu soo Arbaaz Khan Qamarji u yahay, Prithvi uu ku jiraa, door uu ku leeyahay. Hamraaz xitaa uu ku jiraa filimka Bobby Deol Akshay Khanna, Prithvi asigana uu ku jiraa. Ninka gadaalo ka jaba ma waagi hore xoogaa dhowr film ku tutuurto atooro uu ka ahay. Akshay Kumar dhowr labadoo film, saddexdoo film camal wuu la sameeyey Kumar haddaana qaldaneen. Marka nin noocaas waa kulle Prithvi lafii hore waa yaqaan yarkaas sanka dheeraa, xoogaa waa qaraabtay, laakiin sidii la rabo uu noqon waaye. Marka Dil Ka Kasoor soo qaadana saaxiibayaal, commercially waa film flop, waa sida xogta ku diiwaan gashan. Inkastoo uu yahay heesihiisa, musigiisa ay chartbuster yihiin, laakiin film ahaan Dil Ka Kasoor oo Divya Bharti iyo sidoo kale ay wada sameeyaan ninkan lagu magacaabo Prithvi, 31-dii Janaayo 1992-dii soo baxay, film ahaan flop noqday. Divya Bharti xitaa filimkan juhdiga ee gelis caadi mahan, sababta hore waxay u sameysay Vishwatma oo Sunny Deol la sameysay iyo Sholay Aur Shabnam. Labadaas filim saaxiib yaal hadda Sunny Deol Govinda libinta lahayn, ayada heesale ka qaaday wax yare kooban ku lahayd. Saa darteed marka filimkan wuxuu waa filimka ayada hogaamiye ka ahayd ee 100% nafta u hurtay. Markuu flop ka noqday aad iyo aad ay u niyad jabtay. Xitaa producerka Mukesh Duggal wuxuu sheegay in Divya Bharti niyad jab ku dhaca awgeed ee bilowd inay dhow dhow noqoto cabitaan iyo wax cabti iyo 5 bilood xaalad adag ku jirta. Markii dambe filimkii Deewana usoo baxay, Shah Rukh Khan, Rishi Kapoor ee la sameyso, blockbuster noqday. Kadib haddana ee moral caadi kusoo laabatay. Laakiin Dil Ka Kasoor filimkan gabadhan Siday u jashay iyo sidoo flop ka noqdo waa way qaadan waa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo xusid mudan Dil Ka Kasoor ee dabcan Nadeem iyo Shravan muusigada ay garaaceen, Kumar Sanu way farta ka saaran, Kumar ku baashaalan. Waa haddee 90-kii, 91-dii, 92-dii, 93, 94-tii, shantaas sano waa shanta sano isku xigto Kumar Sanu uu meesha uu Messi ka ahaa waaye Bollywoodka uu iska qaadanaya Filmfare Award. Heesihii ugu macaanaan cid kale ma uusa wadane, Nadeem iyo Shravanna waa wataa alaabtiisana, codkiisana prime Kumar Sanu waxba lagama qaban karo. Dil Ka Kasoor marka heesihiisana waa heesaha ugu murugada badan, ugu macaan ee Kumar Sanu u qaaday, underrated-ka ah. Kuwa famous way jiraan, kuwa aan ahayn, laakiin albumko idilba Kumar waaye, dhulka ma dhacayo. Marka Dil Ka Kasoor de, what a movie, what a movie, what a song! Filimkaas ma dadkan daawa kolley film ma daawa, raasadaasa ku raasi kartiin. Gabadhaas sacrifice ay sameynayso, sida u jeceshahay wiilka college isla dhigtaan, heesaan u noqdo uu jecel yahay. Walaalkee dabcan Suresh Oberoi u sheegaysa oo dabcan dhaha ee dhees wiilkaasaa jecel, laakiin u sheegtay mar dabeecadeeda kibir, inuu kibir badan, kibirey waa taajir waaye. Saa darteed marka asaa intuu soo baxo Suresh Oberoi wuxuu isleeyahay walaasha ninkan saan u jeceshahay, bal u sheeg jaceylka u qabto. Haddaan wixii xasuus laha waxaa dib ugu laaban wax aan daawado waaye Dil Ka Kasoor daawado almost 20 sano ka hor miyaa ugu dambeysay. Markuu waxa aqal idinka sheegaysay, markuu kadib u imaado Prithvi u imaado, uu dhaho, markuu u sheegay, wuxuu arkaa horta ninkan inay ayaga isku level ahaanbo, ninka baaba uu shiid uu yaho oo dabcan waxba uusan haysan. Wuxuu leeyahay walaashii waxaan ku sheegaa ninkan haddaa rabta inaan ku guuriyo, ninkan horta soo dhiso, levelkeena soo istaago. Waana fanaan iska heesa waa gabadhi. Marka si kasta garab usii kartay u siinaysa, haddee noqoto studio uu furanayo, haddee noqoto heese uu soo qorta. Qofka magaceeda looma sheego, waa laga qariyaa. Magac kale Saliima miya, laba magacaa jirta xataa lagu kala yaraa filimka, Shaleyni waxaas, Shalaani iyo magac kale ma xasuusti. Ninkan adiga maqaamka uu gaaraba ayadaa ka dambeyso, fanaan caanu noqonaya. Markuu fanaanka khatar noqdo kadib waxay ogaanaysaaba qalbi jab ku noqonayo in ninkii naag uu guursadaba oo uu reer leeyahay. Markaasaa xanuunka ay ka qasarar koraysa. Asna wuxuu u guursanaya gabar professorkiis maamuliis miya oo dhalo oo ka dhintay oo nolosha keligeed kooda xarada ku jirta guursanaa, isle gabadha nolosheeda badbaadi. Marka ayadana intaasna kusoo tiiri tacabeelis oo isdhaysa markuu magac yeesho bal ha ku guurso walaalkaas Suurab u yeel naag ka raace. Waxaa waa xanuunka ka qaad sariire la koray adi micnaha sariire koray tacbaana noqonaysa, ilaa markii dambe loo sheegaa Prithvi ilaa qofkii garabka siisay Shalaani iyo Shiimaa isku mid leh waaye. Isbitaalka uu xaaskiis u sheegay qofkan nooca ee tahay, isbitaalka uu ku booqanayo ee geeriyoonaysa, cuniga dhalaan u bixinayaan. Dil Ka Kasoor yaa what a movie film ah. Saasay tahay waxaa lagu leeyahay flop ah. War Hindidan waxay galaan male, iga wad urduflayaasha faa'iido male. Kaasoo kale waxay ku leeyihin flop baa, kuwo kale zero na kuwa camiraya. Marka laakiin Dil Ka Kasoor, what a movie! Waxa waa heesiisan iskaba dayaba, waxaa waaye ilaa hadda haddaa aragtid maba ka dhargeysid. Marka filmkaasaa lagaa dhaa, wax kale iska duug saaxiibyaal, wax ay galaan male. Marka Dil Ka Kasoor xasuusiisan soo qaadanaya iyo sheekadiisa aan innaba caadi ahayn. Ma ogteena barnaamijkeena caawa asigaan siinay iyo sidoo kale filimka Vijaypath. Marka laba film oo miisaanka culusa caawa keenay, xogahaasaana ka diiwaan gashay Dil Ka Kasoor. Sidoo kale xitaa atooraha Prithvi Dil Ka Kasoor markuu sameeyey crush noqday, gabdhihii Hindiga idila jeclaadeen, laakiin asaa ka faa'iideysan waayo, filmo badan ma uusan sameynin, naf badanna waa lahaan waayo, kadibna magaalka waa ka bax. Xitaa Hoogii Pyaar Ka Jeeda ku jira haddaan xasuusto waa kanan caawa waa soo qaban haddaan dhaho xisaab malahan, iga dhaaf, iga dhaaf. Prithvi waxaa waaye dadka hore waa, laakiin wax waaye malahan. Saaxiibyaal, barnaamijkeena ma ogtiin caawa intaasuu nooga egyahay. Idinka idinku soo wareejiyay nostalgia gala xasuuso Dil Ka Kasoor iyo Vijaypath idin keenay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.